Iyada oo deegaamo badan oo ka tirsan Soomaaliya laga xusayo munaasabadaha sanad guurada 73aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuskaasi. Warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xuska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maantaoo kale si weyn looga xuso gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn lagu qabtay aasaaskii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay ka soo wareegatay 73 sano oo gowa. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ayaa gaardikaciyaar iyo fantastic ku dhex maray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhammaan dadka shacabka ay u sacabatubahayeen gaardikaciyaarka ay soo bandhigayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Ugu dambayn, xarunta Wama Stadium oo lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa lagu qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa Jenaraal Dhuumaal oo ka tirsanaa in badan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo Aadan Goojaar oo ka tirsan saraakiisha ciidanka, iyo Korneyl Xasan Khayre Gure oo ah taliyaha ciidanka booliska Jubbaland.
Oo markii la aasaasay ay ka soo wareegtay 73 sano. 73 jir ma khaldamaa la yidhi. Ninka waxa uu 2 jir ku garan waayena 60 jir kuma gartaa la yidhi. 72 sano ayaa ka soo wareegtay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan si kaliya laab ah, mudana madaxweyne ku-xigeen, aan salaan ugu dirahayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, ayada oo maanta ay ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 73 sano.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, inay ku ciidaan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo horumar inay ku ciidaan inaan ugu hambalyeeyo.
23aad ee boliiska Soomaaliyeed aasaaskiisii oo maanta ciidankan booliska Jubbaland ay xuska qaybtoodii ka qaateen. Ciidanka booliska Jubbaland wuxuu hiigsanayaa in uu takhasusyadii booliska Soomaaliyeed uu lahaa ee hoggaamada kala duwan ee ilaa 14 iyo ka badan ahaa inuu takhasusyadeedii buuxiyuu hiigsanayaa.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ayaa soo xidhay hadalka, isagoona ka hadlay maanta inay tahay maalin weyn oo guud ahaanba ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska, isagoona salaan iyo marxabayn u diray saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda.
Sanad guuradan 20-ka bishii 12aad oo sanad walba lagu xasuusto dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo jiritaankiisa, oo maanta ka soo wareegtay 73 sano, hal qarni oo dhadhow ah, anoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland oo noo wakiishay inaan u adeegno, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradan 20-ka bisha 12aad sanadkan 2016 baan leehay, oo runtii 73 sano idiin ah baan hambalyo idinkugu soo gudbinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa laga xusaa maanta oo kale marka la gaadho guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoona ay ka soo wareegatay munaasabadani in ka badan 73 sano oo gowa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horreysay ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadooda waxay mareen xaafadaha kala duwan iyo waddooyinka magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.